الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي aan ka cabsano. Ummadda islaamka markay meel iskugu imaatay inay Alla ka cabsi isfartaa waajib ah. Aniga oo soo gaabana halka xadiis kusoo koobayo, Allaha laga cabsado haddii la yidhahdo wax wacdi oo dhiman ma leh. Nabiga sal alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Ittaqi Allaha xaythuma kunta", meel aad joogtaan Alla kaga cabsada, xumaanta idinka dhacdeen wanaag raaciya, taa ayaa tirtiraysaa, ummaddana dabeecad wanaagsan kula dhaqma. Tiyaa Allah nagu anfaco. Tii marka dantii baan guda gelahayaa. Waxaa jirta horta wax horaanna aan ugu jirnay, haddana inta naga dambaysana ay ku jiri doonto, oo xilli siyaasad la yidhahdan dhex galnay. Gogol baa dhacday dowga reer tolkan aan u dhiganay wiilkaas, alxamdulillah yidhaahdo yaan gogol u dhignay. Tolkii cod baan u geynay, waana laga qaaday, laakiin meel wax la iska isku midii gogosha asaga uu dhigtayna tubaa ka horreysay oo nin walaalkana asaga uu dhigtay, sidii unbaa asagana arjiga looga reebay. Meeshii lagu kala bixi lahaana waxaan u malaynaa maasha inaan taagana maanta. Maxaa yeele mar haddii codsi ahayd xilli hadda lama haysto, waqtiga waa la dhex galay. Tolkii marka ninna soo reebi lahaa, ninna sii daan lahaana maanta wuu joogaa. Waxaan rabaa anigoona sii badinaynin, meeshii macnaha gogashii ku xigtay baa tan ah, inay macnaha qofna lagu qaato, qofna lagu magaranaysa lagu daayo. Inta ay ka godana intan waaye, intan nimayna garab u ahayn waxba ma helaayo. Aniga oo soo koobayo, meesha aan ku soo wadnay waa meeshan, waktina ma haysano. Gogashii uu dhigtay tii ku xigta waa midan. Dadka tolka inay wax sigsigayal rabo waa intan labadii wiil gogashii isla dhigteen, midna inay macnaha soo reebtaan, kuna ay dhahaan waqtigaa badane Allaha ku gaarsiiyo, intaana laga rabaa. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadan wiil ay taagan yihiin, weliba ninkan hadduu Ilaah yidhaahdo Aboo la yidhaahdo, meel imbiinimo la yidhahdo marka hore uu taagan yahan ka warqabnay, kanna meeshan uu taagan yahay fadhiyana waa la dhigtay, mana joogin. Ka damba Aboowgu soo noqday baa la yidhi. Hadduu soo noqdo waa wiil reer Bokorcadoo gambarkiisii ama reer Saleebaano gambarkii uu lahaa haweeyey waay. Ilaa marka hore wuu ka booday, meel ka roon buu dayday. U dambays hadda kolleyba labadii inay isla haystaan meeshii yaan war ka qabnaa. Gambarkana waa mid kooyo ninkoo unbuu raaci ma ogiye, laba nin oma kala go'ay, laba wiiloo loo dhalay yaa weeye. Waktina meesha asaga wuu kusii jiray. Markuu kusii jirayne nin aan la rabno wuxuu ahaa mar walbaba aan garab ku siinayno meesha asaga. Hadduu gambarkii imbiinimo u ka raadsaday oo ninkana inta uu ka raadsaday, mid kale baan u gololeynayna. Hadda waxaan doonaynaa tolka ka codsanaynaa hadda maanta walaalkii oo hadduu Ilaahay mar uu shaqalaan ah xaasna uu yahay, asagaba inuu wax u galayba lagaba yaabo. Haddii uu hawooday asagana meesha uu ka guuray, waxaan rabnay inuu markaysaa kastoo uu garab joogsano uu ku caawiyo. Marka waa hadda waa hawe rageed. Hadda waxaan doonaynaa hadduu haray wuuba haray oo khayr hala haro, hadduu taagan yahay inay naloo kala taliya, asagana fiyoobe uu ku haro oo wiilkaa loo daaya maanta yaa aada ugu kalsoonay. Intana ka baryaynaa, asagana ka baryaynaa. Warka waan ka baxay, nabadgelyo.
Waan maqalnaa walaalahan waxay ay noo sheegteen ama aan iskugu imaanay, waan maqlahaynaa. Xaq bayna ku tahay inuu sheegto, gogolna dhigto, xaq bay ku tahay inuu dalbado, uu istaago, u haboodo. Wax la yaab ma aha. Waxaan u malaynayaa waqtiga aan indha soo kala qaaday taqriiban ilaa 60 sana, anagoo abarkacade ah, weliba reer Saleeban qoos ah, reer Caanood unbaa annaga cid la dhaha unbaa usha noo hay jirtay, oon anigaba aan ka dhashay, annagana aan ka wada dhalanayba. 60-kaas sana walaalahan wayna garab taagnaayeen, garab bay noo ahaayeen. Mana ahayn in laiska kaansiinaye, waan tartamaynoo dad kale maan la tartamayna. Marka ay sidaa tahay, 60-ka sana ushii waxaanu ahayn cid la dhaho reer Caanood. Maanta haddii nin reer Saleeban uu nala haasto uu soo sheegtay, ba uma noqonayne, waan Ka baxayna annaga reer Saleebaan haddaan nahay oo uma istaagi karno kursi siyaasadeed waqtina xaadirka, maadaama kii weynaa inteen u hawoona aan ka soo noqonnay, kii aan sii hayne walaalahan hadday nala qabsadeen waa u daynaynaa. Sababtaan ugu daynayna waxaa waaye kursiga annaga keligaa nooma qorno, kursiga tol baa iska leh.
Walaalayaal, saad ogsoontihiin, aniga arrin yaran baan nii sheegi rabaa. Arrintaan nii sheegi rabana waxaa waaye walaalahan maanta kursigan MCA usoo hawoodeen walaal jira waaye. Mar walbana ayagoona dooran jireen, kamana cararsanin, kamana cararsanin. Intaasoo sanana aynan dooran jirin, dadka la dooran lahaana way yihiin. Marka aniga waxay ila tahay dad haddii la kala reebi intan horta kursigan intana udhexaysaa wax uu shaksi iska leeyahay ma aha. Intan waxay ku talisa unbaana socon. Marka waxay ila tahay wiilasha haddii kolle la kala reebi, dadka ayagoo isjecel oo isku qalbi fiyow oo walaal ah oo hashooniye ah in la kala reeba ila tahay. Intaasaan hadal kusoo dhimana insha Allahu tacaala.
Waxaan u maleyn dhowr beri baan inta isugu imaanay, maalinba si aan ku imaanaynayba. Waxaa jirtay labada wiil ee hadda la sheegahayo, ninba meel unbaa lagu ogaa saan anna ka moodayna. Nin MP baan ku tirsanayna, ninna gogol buu dhigtay oo isagii Cabdirashiid waan ka warqabin inay alxamdu gogol ay dhigteen. Wixii kale anima sii dhexgalay. Haddaan intanadan run sheegayno, Alxamdu iyo Abbo hebel baa fiican iyo hebel baa fiican ma sii galay. Haddii xaq la talinaayo, Abbo ha ka jooga Alxamdu, sababta oy tahay MP baan ku ogin. Koormuu yidhi waan ka haray ani MP-ye, kansala la ii doorto. Waji caabudna waa ehel unaar, yaana kala cabsanin, runna aan sheegno. Abbo abti baan u eh, MP baan ku ogeynay oo meejan weliba ku kala eqownay. Koormuu usoo noqday kansala? Ani tolka waxaan leeyahay yaan la gabanin. Way dhici kartaa aan u daayno Abbo meejiisi aan ku celino haddii laisdhaho oo tolka u yidhaah oo ninkii hadda haweeyey iyo tolka buu isla fiiriyey waa gaar. Nin Mareexaan ah beri wuxuu yidhi aabbahay oo dhinte gaalna halaadee 9 jir geel waan ku gowray ma iqulaadeen ma noqonay. Warnimayow, ani waxay ila tahay aabbo meeluu kaga haray hadda MP ani ma ogi. Dadki meejan tuurnaana waan ahayn. Walaalayaalow, gadaal yuu usoo noqonin abbo. Hadduu usoo noqoto ani gardarraan u arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Reer Abarkacadde dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qof walbo magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Haa, reer Abarkacadde dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qof walbo magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Dhammaantiin waa ay wada garanaysaan u malaynayaa. Soomaalida waxay tidhahaa magac iyo musiibo mar bay baxdaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay sheeko yar aan kusoo qaato. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi islaan baa ka foolinaysa. Islaantii 4 beri bay foolinaysa oo uu kor taagnaa. Maalintii afaraad bay wiil u dhashay. Maalintii afaraad bay wiil u dhashay. Markii wiilka u dhashay, farxad darteed ninkii neef baa ka fakatay. Neef baa ka fakatay. Qof baana maqlaya neeftaydeed. Ninkii wuu magaaladu iskaga tego si macnaha arrintaa loo iloobo. Magaaladu iskaga tegay, wuu baxay. 2 sano iyo dhowr adi dhowr sano u maqnaa. Markuu soo laabtay, wiilkiisii oo dhowr 4 jir ah yuu u imaaday oo la isweydiinaya wiilkan yaa dhala, sanad ku dhashay. Waxaa la yidhi sanadkii dhuusa weynuu dhashay. Sanadkii dhuusa weyne yuu dhashay. Ninka wuxuu ka cararaya wuxuu ahaa inuu magaca u qariyo, laakiin sanadkii baa loogu magac daro sanadkii dhuusa weyne. Aniga waxaan leeyahay, reer tolkayow, kursigan maanta ay walaaladan soo sheegteen way mudan yihiin, waa raggii la siin lahaa, xaq bay u leeyihiin. Waana raggii maaragtay garabka noo soo ahaa, weligood baa garab noo ahaa. Marka waxaan leenahay maanta walaalkii Abbo magac yuu raacin. Sida sanadkii dhuusa weyn lagu bixiyo, sanadkan yaan loogu bixin, sanadka Abbo yaan loogu bixin.
Walaalkay Abo, ka aniga ahaan Aad baan ugu faraxsanaa meesha hore u gudbay. Nin ka naxsanaa iyo nin ka naxsanaaba, ninka ku faraxsan baan ahaa. 95% ayaan ku faraxsanaa arrintaas. Dib buu uga soo noqday. Xitaa markuu soo noqonayay, wax tala ahaan ah oon qaadanay oo naloo soo gudbiyey, uu noo soo gudbiyey ma maqlina. Maalinkii Faarax Dawaara uu Dhadhaab joogay baan codkiisa ka helay inuu ka haray meeshaas. Abboo haddii la reebo, Ina Siyaad haddii la reebo, waa laba wiil oo kii la reebo waa wiil, waa wiilkana iyo wiilkiisi kale, kii lasoo qaatana waa kii la mid. Laakiin baa ku jirtaa marka walaalkay markuu xagga u gudbay ee darajo weyn uu doonay, walaalkay wuxuu soo qaatay darajada hoose ayuu doontay. Walaalkayna meel hore lagu tiirsanayay, walaalkanna wuxuu raadsaday meesha hoose. Hadda waxaa dhacday marka meesha hoose in isugu imaaday dhabaq yaraa miirgo ahaa. Waxaa ilquman marka ficilo xagga ha la iska dhigo, wax walba oo dhan ha la iska iloobo. Waxaa ku talagesheen Ina Siyaad iyo Ina Faarax waa labadaa wiil ee walaalaha ah. Kii soo galaba barqacaana macaan wey. Maadaama wiilka hore uu kor meel sare uu doontay, kii dambe uu soo qaatay xaabkii dambe, xaabka aan u dayno, xaabkii aan u dayno. Idinka oo aan inaga codsanayo dhammaantiin, rag iyo bilcaanbo, inaad iska saartaan waxaa la yidhahdaa ficilka. Ilaa wax loo kala ficil looma haynaba.
Meeshan hadda ka hor baa la fariistay. Waxaa loo fariistay kursi baarlamaan ilaa iyo heer Tuurcadday tagtay. Say ku dhammaatayba waa soo dhammaatay, waa laga soo gadoomay. Ninka hadda ku jiro kursiga weli intuu nagu soo noqday namuusan dhihin gogoshaydii waa tane, meeshii Tuurcaddanimo iyo tolnimaan ooga haray, walaalayaalow haddee ha la ii fiiriyo bugga, namuusan dhihin weli. Hadda meesha laga sheegaya ani waan la yaabanahay. Laba wiil un baan ogaa wax kursi noo dhigtay MCA-ga, Cabdirashiid Mukhtaar Shide, Alxamdu Siyaad Maxamed. Labadaasaan ani ku socday. Ma ogihin ninkii baarlamaanka aaday haddii lasoo reebay, wixii lagu soo reebay unbaan filaya maanta in la ii sheego. Ma ogina inay kursi MCA laga hadlo, maba filaynin. Way dhacda hadda taas, waan maqlaa. Tan kaleeto, dadka way wada dhasheen, laakiin xishood baa la kala mudan yahay. Kursigan hadda aad arkaysaan anigaa u istaagay hadda kahor. Tolnimaa la igu reebay, raggii i reebay waa kuwana cimaamadaha madaxa ii saaray. Maanta waxaan aniga ooga haray een u aamusay waxaa waaye waan xishooday. 40 sano yaana la garab taagnaa annaga, raggiina garab taagnaa hadday gogol dhigteen waan xishooday. Maalinkii aniga la ii reebayana ballan baad ii qaadeen, ugaaskii waa kan, adigaa midnimo lagugu soo dhisi baa la yidhi. La ima weydinin war waa sidee, la ima dhihin. Haddii rag ina garab taagnaa 40 sano ay soo istaageen, aniga waan xishooday. Annaga marka xishood bana looga baahan yahay. Ninka markuu garab ku ahaa hadduu kaaga soo baxdo meeshii, adigina aad ka duruqday, istaagtaad leedahay ood adigana garab u noqoto. Ma ogina inaad dib soo noqoto oo hebel baa maqan iyo hebel baa kan aad tidhaaha maaha.
Hadal badan uma istaagin. Waxaan u istaagay inaan nii kala caddeeyo bal wixii jiro. Waxaan ku oga waxaan noo istaagay MCA saa ogna oo tolka aan u sheegnay inayna kala bixiyaan waa laba qof, Alxamdu Siyaad iyo Cabdirashiid Mukhtaar. Ninkan Maxamed Abo lagu soo riixay meesha muu sheeganin. Ruuxuu sheegta ma jira? Gacantaada taago. Ruuxuu og inuu sheegtay og, gacantaada taago. Ruuxan ku jira meesha yaa lagu soo riixin waa Cabdirashiid Mukhtaar iyo Alxamdu Siyaad. Wixii soo sheegtay meeshan qalad waaye in la dhaho hebel looma sheegin, muu imaanin goobtan, qalad waaye. Ma qusaysee reer Sulaymaan ahaan hadduu ku imaan lahaa Waa gooni, laakiin ma qusayso in loo sheego oo la kursigaadii yaa la rabaa in la kala bixiyo ma ahayn. Goobtan ruux loo yeero khaas ahaan hebel kaa la dhehe ma jiro. Reer Salaamanimo ku imaaday.
Reer tolka horta waxaan ii sheegi, intan meesha fadhida waa reer Salebaan. Reer Salebaanna waxaan u malaynay nasabkiisa waa midko, geedkiisa waa midko, gogashiisana waa midko. Gogashii lagu soo qaaday ninka Alxamdu ah iyo gogashii Cabdirashiid lagu soo qaaday labadaba intan way fadhiday. Ninkii walaalkay Maxamed Cabdifaaraxe meesha ku jiray MCA buu ahaa, meeshuu ku jiraa. Waqtigii MCA ka soo harana waa loogyahay hadda waqtigiisii. Media jiraa, war baa jiraa, dadkii asaga MCA ga lahaa kulli way campaign garaynayaan, kulli way wareegayaan, dhulkay wareegayaan. They have started their campaign, kulli way wareegayaan. Wiilkii walaalkaana Maxamed Cabdi Faarax annaga asagoo hal mar hataa kursi sheegi maan arkin. MP buu aaday, MP ga hadduu ka soo noqdana wax talo uu soo celiyo ma laha. Marka labadii nin ee gogladeen gogashooda in la kala bixiyo oo midkii soo qaadami oo cidda u qaadami la qaado, kii kalena laga taga, sababta looga tagana loo sheego bay horta warka saas u ahaa. Haddii hadda walaalkay meesha la soo geliyey, waxaan u malayn reer Salebaan ma kala nasab fiicno. 10 sanaa dhisayne oo garab taagnin Maxamed Cabdi Faarax. Aniga waxaan qabaa oo ile ah inay anoo reer Caanood iyo reer Salebaan kala qaadaynin in gogasha maanta ciddiina garab istaagaysa lagu sharfo oo iyaga maanta lasoo qaado. Maxaa dhaca Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdi Faarax markii weliba la dhaho haddana Saleebaan isku qoys bay haddana sii yihiin, inaaba la kala qaadin labadooda oo daaqadda laga bixiyo, ninkan Alxamdu la soo qaado. Hadday Saleebaannimo jirto berrin in la isgarab istaaga la rabo. Ani warkaasaan qabaa, taasaan ila cad. Asalaamu calaykum.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin tolka maanta meeshan isku imaada. Waan u mahad celinahay marka koowaad. Arrintan maanta meesha naga soo jeediyey reer Salebaan maanta u fadhiyaan inaan wax yar ka sheego on ka hadlaan rabaa inta moonigaygii. Walaalayaal, dad walaal baan leh. Intan meesha hadda maanta fadhido waa in adeeri ah, in abti ah, nin kale kuma jiro. Saad og tihiinba, kursiga Dhadhaab ee MCA-ga ah dadka gacanta ku hayay in muddo ahba lagu soo dhisayay yaan ka mid horta. Tolka aad buu u mahadsan yahay. Tolka ree Borkacad aad buu u mahadsan yahay. Ma dhahay reer Salebaan keli, ma dhahay, ree Borkacadoo dhanba aad bay u mahadsan yihiin. Sababta u leeyahay inii sheegi, 15 sano aabbahay soo dhisayseen, Allah u naxariistee, oo juul heedeen, raxmad Allah siiyee. 10 sanana abba waa soo dhisayseen. Aad baa horta mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ana waan ii mahad celin marka koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waan ii mahad celin. Wiilka lasoo qaana waa walaalkan, kii lasoo qaadana waa walaalkan. Laantii ninka ka dhintay ilmaha wuxuu yidhi kii la ninkii hooyada dumaalow waa adeerkay. Wiilka lasoo qaado horta waa wiil reer Salebaan.
Waxaa jirtaa gar lagama ibliiso. Annaga waxaan arkaa hadda dhammaantaan gartan ka wareeganayna. Shayga garta la dhaho lagama ibliiso. Waxaa jirtaa, run haddaan isku sheegayno, wiil waxaa jirtaa maalintan imaane ee Saleebaan kala daadsan isku keenidiisa aan bilownay iyo kuure lagoon aan bilownay ilaa maanta ugaaska uu oga yeera Dhadhaab aan ka bixin. Hal waxaa la yidhi berberkeeda qalan yahay, berberkeeda kale ma daqdo. Soo saa maha? Nin asaga hawo ku jirtaa luqoo ka kambeyn garayn been baan isku sheegaynaa. Ninkaa ma taagno. Anaa ku dhawaaqi dadna anaa ugu xiga abtir. Dhowr jeer baan la fariistay aniga Alxamdu, waan la fariisanay, waan wada sheekaysanay. Nin isagaba hooshiisa taallo siduu isaga hulluqoyo qaraxyo ka dhaceen kambayn inuu waadi. Waan ka mililiqeynta walaalkay Joorre baan daba socdaa. Tii baa soo baxaysa horta. Midda labaad, labada nin ee kale waxaa ii cad ani garta ugaasku uu goonayaa duulaan lagu yahay. Waxba aana been isku sheegin nimanyow. Waxaa la yidhi maaragtay sagaaro mircawe iskuma mogo. Soo sidaa maaha? Waan iska warannaa, waan is ognahay. Ninkii la reebi rabana wuu isgaranhayaa, kii gar u bannaaneenna wuu garan. Marka waxay ila tahay ugaas waxaa waaye maaragtay Gun nugul iyo walba waxaa nugulba labadaba guntooda way gabaan baa meesha taallaa. Waxaa ma qarinayno. Ugaas, runtaan sheegaynaa innaga. Hadal nimaan run ka sheegin waxaa la yidhi been baa u keedsan. Dhammaantaan nimayow kafanta iyo meesha yare taakada laisgelin doona aan eegno. Waxbana aan eexanin. Alxamdu aan ku dhawaaqna maanta isagoo waa nin reer Salaam wacalmeeyaan intaas iga eegta. Wabillahi tawfiiq.
Nin aan waxaa la yidhi nin aan kaa fiicneen yuu ku eedin. Maantoo kale maalinkii aan dhihi lahaa aan alxamdu qaadna ama aan hebel qaadna, sababtana taa iyo taa iyo taa iyo taa waaye ma aha. Shirki siduu noogu qabsoomaa, siduu noogu dhammaadaa unbaa meeshan taalla. Meeshan waad garanaysa, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 baa ani ka sheegay meeshan, soo ma garanaysa? Dhuusamareeb 1 waan isku dagaalnay, waan ku kala tagnay. Dhuusamareeb 2na waan ku heshiinay. Soo saas meen, soo saas meen. Waxaan dadayn MP soo meen, walaalkan aboo soomaana u dirin xag dadkii haraan ani aha ee samir laqe soomo. War mii maqashin? Halka waxaan idinka jaahil bixin rabana wuu jiraa. Halka idinka jaahil bixin raba waxaa waaye, aniga waxaan ku jiray guddigii kala reebka ee joogay Gaaris ee kala reebayay labada nin ee reer Turcade isla Abo iyo Faarax. 29 baan ahay annagoo diyaar oo sugayn maalinkii miitinka u dambeey inaan galna ay ahayd. Yaa naloo imaado, waxaan idhi, niman yow guddi ma tihiin? Haa, iska raalli ahaada, hay wax dambe oo la kala reebi ma jiro. Maxaa walaalkan baa noo fududeeye, wiilkii Abbo ahaa asagaa maagay inuu ooga haro wiilkiisa. Annaga maana reebin, annaga maana reebin, Tuurcaddana ma reebin. Wax su'aal warsadayn anaa jiro ila aadba reebtiin ama ha haree, shuruud maxaa jira? Marka ani waxaan rabaa ama nominated ama MCA baan u noqonay, aan isla dhisnay. Walaalow ogaada waxuna in la yidho maya, shuruud la'aan bale aw Dhuusamareeb maxaa lii reebaya ani? No? Haddana dadku waa walaal, waan laqnay haddana waxaas waan laq mar labaad, ma maqlayso? Marka waxaan idiin sheegi rabaa hadda ani waxaan ku talin lahaa ugaaskii anaha ku dambayste. Maanta taariikhdu waa meeqa? 19. Bishan maxaa ka dhiman? 11. Ya 28 sooma? Meeqaa ka dhiman bisha? 14 beri oo maanta ka bilaabat taariikhday noqon taariikh 4 sooma? Taariikh 4 March sooma? Ramadaan baa soo dhow. Waxaan rabnaa wakiilka Abbo inta u fadhiyo, Madam Run Abboona noo keen taariikh 4daas. Xuseen aw, adigana noo keen ninkaas taariikh 4.
Bal horta wixii kheyrka Allahna waafajiyo, wixii la iskugu imaado in muwaafaqo la helo, wadajir la helo, walaalnimo la helo, hal meel oo laga joodo la helo, yaa la iskugu imaado sooma? Inay muwaafaqo la helo, wax heshiis lagu wadaye la helo. Laakiinse wixii saa ay jirto yaa welito wax baa la isku sheegi. Wixii taa la raadinhayo wax baa la isku sheegi. Wixii aan waxba la isku sheeginna waddooyinka la doonahayo lama helayo. Soo sax maaha? Waa in la wada hadlo, waa in wax la kala sheegto, waa in farta la isku godo, waa in farta la isku fiiqo, oo weliba marka qaar saa la isdhaho. Waay way imaan doontaa wax imaan doona. Maxaan geedaha dhinacaha oga marmari? Dhegeysta marka, waa dadka afkooda su u badnaa. Waxaa la sheegay gogosha MCA inay laba nin ahayd. Hadal dhab ah oo Rabbiga uu ogi oo xaqiiqa waa hadalkaa. Ma gogol saddexaad baa ogeedeen?
Horta waad mahadsantihiin. Shirkan meeshan iskugu imaaday reer Saleebaan buu ahaa. Sababta meeshan loogu soo rarayna waxay ahayd dhexdhexaad buu noo yahay walaalow, meeshaadan aan iskugu imaano Gaaris iyo Dhadhaab, dhexdhexaadaada waaye guriga inay gogol lagu ahaaye. Sidii lagu imaaday saasay ahayd. Wixii lagu imaaday saasay ahayd. Kharashkan iyo socodkana niman kale waa reer Sheekh.
Waxaan hadda la leeyahay gambarkan MCA-ga ee labada nin ee ku tarartantay ee haysatay waa la ogyahay, waa ina Mukhtaar iyo waxay ahaayeen ina Siyaad. Walaa wiilkan abtigu ahay wuu foofay, gurigiisa hoose wuu ka baxay, kor buu aaday, nin walba wuu ogyahay. Tarartan laba goor ee buu galay, mid walaalkii buu la tarartamay, midna odayguu la tarartamay. Guddi hoose waxay soo sameeyeen ma ogi. Annaga waxaa noogu horreysay wiilka isagoo walaalkay gacmahaas wataan, annagana waan ku faraxnay, run baa roona. Weliba markay tagaayeen waxaan ku dhehaynay, idigoo gacmahaas wateen noo imaada. Gacmaha iyagoo iswataan bay noo imaadeen. Walaalkay waan ka taransuuni unbuu noo keenay. Guddi baa soo kala reebay, kolba guddi unbaa soo kala reebay. Annaga waxba kumaana leheen, Abubakar Caddo waxba kama ogeen, anoo ogaaskiis waxba kama ogeen. Haddii lasoo kala reebayna farax baan ku ahayn, maxaa yeelay tabartaannadaaba sidaa ahayd. Labadaa nin gabar inay u wada taganaan karin baa ahayd. Ninkaasaan ku soo qaadnay, ninka uu ninka ku haray saasay ahayd. Gogol dambe intuu soo celiyay annaga ma aana arkin. Hadduu gogashiisa ka hawa qabayna hadda soo bax saan jecel lahayna Ilaahay maaha hadduusan dhihin, ayagoo kulligood saddexdood gacmaha is wataan oo walaale eh inay wada shaqeeyaan baan ku talinaynaa. Shirka wuu xiray, intaana kaga baxay, nabad waay.